Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo Anigoo ah Bashiir Cismaan Waraaba Dheere, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo wax la yidhaahdo soo korodhada ama timaadada. Halkan waxaa ku fayshan ururka 43aad ee aagga Cayn uu xalay Laascaanood soo gaadhay. Shacabka iyo maamulada SSC Khaatumo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan, welina dagaalkaasi isma taagin. Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo meel allaale meeshii waajibaadku naloo siiyo. Waxaan ku darayaa intaas, waxa weeyaan fariin baan u dirayaa shacabka. Waxaan u dirayaa waxaa weeye inay meel kasta oo ciidankooda inay horta iyagu midnimadooda ilaaliyaan, midnimada inay ilaaliyaan oo dadka jawaajiista ah ee ka dhex shaqaynaya ay iska qabtaan shacabku, gaar ahaan shacabka SSC. Hadda marka hore waa shacab weynaha Harti oo dhan, marka labaad shacabka SSC. Waxyaabo badan baa yeedhyeedhaya, dhibaatooyin badan baad soo marteen dhowr iyo toban sano oo dee almost ah dhibaato qof dad bini aadana lagu sameeyo ayaan idiin harsanayn baad soo marteen. Haddaad soo marteen, wax ka barta wixii hore aad soo marteen. Ma aha in la ilaawo in durbaan loo tumo. Dee maamul baanu dhisanay, maamulka waa in la isgarab taagaa, waa in lala shaqeeyaa, waa in ma garanaysaa tashiilaadkii dowladda iyo kii amar qaadashada iyo kii canshuur bixinta iyo mid kastoo ay tahay shacabka ayay ku xidhan tahay.